Shacabka ku dhaqan magaalada Haamey oo kamid a deegaanka Dhadhaab ayaa codsaday adeegyo muhiim u ah nolosha dadka halkan ku dhaqan oo hadda ka maqan.
Waan ka hadhnay ummaddii, maxay ahayd, bir la'aantii baa hadda yacni dhibaatadan ayaa ugu badan, network la'aan baa ugu badan. Waxaana joognaa meel mataqaanaa xuduud ahoo iska yar dhibaataysan oo mataqaanaa isgaarsiinteeda mata ay xun tahay.
Waxaa ka mid a waxyaabaha ay dadkan tabayaan isgaarsiintu hadda ka maqan deegaankan oo ay codsadeen in loo soo celiyo.
Adduunyada eega waxay ku kala socoto waa network. May maqlaysaa wey? Maxaa yeelay baahidaad sheegan kartaa, wixii dhib oo dhacaad sheegi kartaa, ma garanaysaa? Waxaan rabnaa, Ilaahay baa awood, dawlad awood la ayana network inay si degdeg leh noogu taagto.
Magaaladan ay ku dhaqan yihiin bulsho tiro badan kuna taalla xuduudka waddankuu la wadaaga Soomaaliya ayaan ka maarmin isgaarsiinta, waxayna hadda shacabku yihiin kuwo codsi u diray cid kasta ay khusaysa arrintan inay kasoo jawaabaan.
Bishii toddobaad 2018-kii yaa birtii Safaricom na laga ataagariyey. Birtii waa la riiqay, ilaa hadda magaalada ma lahan network. Waxaa naga dambeysay Weelmareer oo gadaashaanada laga dumiyey iyadana, oo nimankii haddee nabadiidka ah ay ka riiqeen, iyada waa la hagaajiyey. Innaga waxaan codsanaynaa, maadaama borderga aan joogno, securitygan uu noo fiican yaho, hadda KDF na loo keenay, wada shaqaynta dadkii KDF tan ay fiican yihiin. Sidaa darteed gurigayga aniga joogo waxaan la kulmo uma gudbin karo askarta ama uma sheegi karo in network ma haysto. Waxaa ka mid ah hooyada foolatay ambalaaska u baahatay, dhakhtarkii ma awoodo inuu Dhadhaabsi uu ku gaarsiiyo akhbaartiisa without network. So waxaan codsanaynaa iyagana sida siyaasiyiinta laga soo doorto halkan awoodda u leh inay dadkii ayaga soo doortay iyo dalkooda wax u qabtaan in birta Safaricom sida ugu dhaqso badan loogu hagaajiyo.
Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Haamey.